Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, oo mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Farxad weyn bay ii tahay inaynu kulan kale ama xiisad kale isugu soo noqonno wiigan. Maanta kale waa Isniin, waxaynu ku dhex jirnay barashada casharada combyuterka ee taxanaha inoo ahaa. Haddii aad websiteka ku cusub tahay ama casharkan uu yahay casharkii ugu horreeyay aad aragtid, fadlan markasta casharadan waxaad ka helaysaa websiteka shirkadda ee ah www.sahalsoftware.com ee haddeer shaashadda kaaga muuqanaya. Websiteka markaad soo gashidna, isku day waxyaabaha ku jiro o dhan inaad step by step aad ula socotid haddii aad laydmo. Casharkan markaan saa usoo galo, markaa wiigii hore waxaan filayaa inaan kusoo tusay meel fudud oo aad ka helaysa casharadan oo dhan. Halkii way kuu shaqaynaysaa. Waxaa kaloo aan kugu soo kordhinayaa meel kale oo kasii fudud oo aad hadba casharada meeshay marayaan aad kala soconaysid, maadaama mar kasta websiteka tiimka isku dayayaan inay sii fududeeyaan haddii aad laydmo. Halkan markaa dooro barnaamijka aad rabtid oo usoo horeysaba intaadan maanta Sahal Software aadan gaadhin. Xitaa haddii aad tahay ardaydii hore ula socdayba, category yarka ayaad halkaas ayaad click siinaysaa ama riixaysaa, box baa markaa soo baxaya. Boxaas markuu soo baxo, waxaad arkaysaa markaa baro taxanaha casharada ah. Sabti casharada lasoo geliyey ee luuqadda Carabiga ee saddex cashar ayay marayaan oo maalin kastoo sabti ayay soo galaan. Casharada Axadda soo gala ee xisaabtana casharkii 50aad ayay marayaan. Dabcan waxaan filayaa kii shalay uu ka maqan yahay, mar dhow ayuu soo gelayaa, 51 buu noqon doonaa haddaan khaldanayn. Isniin waa cashirkii maanta oo 14 hore ayaa ku jira, kii 15aad ayaa haddeer soo gelaya. Waa aniga haddeer wada duubaya, aad daawanaysid. Waxaa laga yaaba marka adigo aad soo gashid inaad 15 ugu timaadid. Talaado oo kale luuqadda Ingiliishka cashirka shanaad baa kaga jira. Halkan markaa si fudud ayaad u eegeysaa in casharkii maanta cusbaa lasoo geliyay iyo inaan lasoo gelin. Waa inaad la socotaa hadda markii hore meeshii la marayay. Si fudud ayaan markaa ugu dhufanaya casharkaan rabo. Markaan rabo intaan casharka cusub sharaxin, waxaa inoo qorshaysan inaan casharkii hore isla eegno haddii su-aale ku jiraan iyo haddii laga soo shaqeeyey su-aalihan diray iyo wixii lamid ah. Markaa si fudud ayaan ugu dhufanayaa halkan baro Isniinta ayaan ku dhufanayaa si aan u tago casharkii u dambeeyey aan soo gelinay. Waxaan filaya markaan idila socoto meel fudud inaan ka geli karayo ayaad ila socotaa. Waxaad kaloo markaa ka geli kartaa, haddaan dib uga noqdo, back idhaahdo, halkii hore aynu isla naqaanay ee ahayd. Haddaan xagga hoose u dhaqaaqo, maanta iyo Sahal Softwarena way kuu shaqaynaysaa oo waad ka baaran kartaa cashirkii u dambeeyey ee lasoo geliyey. Halkanna waad ka helaysaa labada wadaba tii aad doontid iyo waddadii saddexaad maalinkii wiiggii hore kugu sharaxayba. Saddexda wadda tii kuu fudud adigu isticmaal. Waayahay, aan ku noqdo meesha haddeer aan ka imi. Waa hagaag, waa kan marka casharkii u dambeeyey baro computerka adigoo guriga dhex jooga, casharkii 14aad Windows 8.1 ayaan ku dhex jirnay, iyo weliba Windows 8 oo casharada qaar aan ku sharaxaynay, iyo weliba mararka qaarkood Windows 10 inaan sharaxaad ka bixinaynay. Intaba waxaan ku sharaxaynaa waa basic computerka ku dhex jirnaaye inaan isla meel isla saarno casharada ku saabsan Windowska computerka uu kusoo kacayo, anoo marka su-aalaha qaar ka jawaabaya hadday Windows 7 xitaa aad isticmaalisid iyo wixii lamidaba. Hal Windows haddaad baratidna waan kuu sheegay, kuwa kalena way kuu fududaanayaan haddii aan laydmo. Aan marka casharka 14aad riixno si aynu u eegno su-aalihii aan diray in laga soo shaqeeyey iyo in kale, iyo haddii ay jiraan arday aan fahmin oo su-aal ina weydiinayaba. Markaan marka casharka soo dhex galo 14aad ee u horreeyey, haddii aad adigu cusub tahay, casharka 14aad halkan riix oo kasoo daawo. Ardaydii hore iyagu way ila garanayaan oo wayna soo daawadeen already, su-aalihin way kasoo shaqeeyeen. Halkan oo kale haddaan ku dhufto, waxaan ku noqonayaa meesha haddeer aan kasoo noqday. Halkana macalinka casharka duubay aniga ah ayaad toos igala soo xidhi karaysaa. Waa hagaag, halkan waxaa loogu talagalay comments oo ah in su-aasha casharkan su-aalaha lagu weydiiyey haddaad cusub tahay inaad kaga soo jawaabtid, isla markaan haddaad su-aal cusub oo cashirka ku saabsan aad wadidna inaad su-aasha kusoo qoratid oo aad casharka ama casharadii kori lamid aad weydiisid. Haddii aad talo iyo tusaale noo haysidna, emailka hadda hortaada ka muuqanaya ay shirkaddu leedahay, support@sahalsoftware.com, fadlan noogu soo dir. Anoo aada uga mahad celinaya ardayda iyo asxaabta faraha badan leh ee mar walba talooyinka wax ku oolka ah iyo dhiirigelintaba noo soo diraya. Ilaahay ka abaalmariya ayaan leeyahay. Halkan markaa commenti ku qortidna, waxaan ujeedaa haddii aad su-aalaha casharkan aad ka jawaabisid, halkan magacaaga ayaa lagaa doonayaa, email addresskaaga, websiteka shirkadda kusoo qor, dabeedna waxaa soo taabataa post, soo taabo, toos bay ugu imaanaysaa su-aashaasi, halkan ay kusoo dhici doontaa. Aan eegna haddaba ardaydii ku xidhnayd casharkan iyo jawaabihii ay keeneen. Waxaa u horeysaa Amiira. Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo Amiira, aad bay u fiican tahay, dadaalkeeduna mar walba u muuqdaa, iyada iyo ardayda kale i muuqataba aad baan idinku hambalyeynaya. Laba su-aalihii, labadii su-aalood aan diray. Su-aasha koowaad: "Asalaamu calaykum. Kow, Password hint waa wax passwordka ku xasuusinaya ee maaha kii saxda ahaa. Waa sax, maasha Allah, waadna asiibtay, waana sidii aynu ku sharaxnay. Hint haddaynu aragno, password hint aan aragno, meeshaad maanta ku aragtide, waxaad u tixgelinaysaa inuu yahay kii ku caawin lahaa. Marka markaad password samaysanaysid cusub, hintiga passwordka dhaha ku wada qorin fadlan, wax un ka mida ood ku xasid ku qoro. Haddaad hint password iskaga qortidna, waxaa dhacaya qofku markuu password khaldan ku eego inuu hintigii soo baxayo, dabeedna qofka ciwaankaaga si fudud ku geli karayo. Taasna intaas waad nasaxday, hambali ayaan kuleeyahay. Shuruudaha lamber 2, shuruudaha kaa caawinaya inuu passwordkaaga noqdo mid adagna waxaan kusoo sheegnay jawaabahan aad bixisay. Kow, waa inuusan ka yarayn sideed xaraf, waa sax. Labo, waa inaanay isugu jirin xarfahaasi, waana inay isugu jiraan xarfahaasi small iyo capital letter, waa si fiican. Small imol, dabcan small baad uga socotaa aan filayaa. Small waa far yar yar, capitalna waxaa leedahaa Englishaan si u qortay waa khalad oo dee af Soomaaliyan baad u qortay, laakiin ereygu waa capital, waa xarfaha waaweyn ayaa leedahaa capital letters. Maasha Allah, laakiin waan kula fahmay, waad saxday taana. Lamber 3, waa inaanay noqon kulligood text ee waa inay ku jiraan nambaro iyo xuruuf. Kana text waxaad ujeedaa TEXT oo ah xarfa caadiya ee ama alifbeetada caadiga aynu naqaano. Marka waa inay isugu jiraan, taana waa saxday, waa sax. Halkan waa lamber 4 ba kaa maqan. Waa inay ku jiraan calaamadaha sida calaamatu su-aal, calaamada dollarka, tayuurada, calaamada qaybinta ama divisionka, baraakadada, calaamatul cajiib iyo wixii lamid. Calaamadahaas waa inay wuxun kaga jiraan. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa markaa shuruudihii aan soo sharaxnay oo dhan inaad asiibtay oo aad saxday. Inta ugu muhiimsanna waa intaas. Haddii passwordkaaga intaa laga helana, passwordkaaga wuxuu noqon karaa password adag oo inta badan ay adag tahay in lagaa jabsado. Amiira ayaa mar labaad kusoo noqotay. Waxaan filayaa jawaabtu waa isla intii. Halkan ayaa number one soo raacaysay. Number one maaha, waa number four, laakiin waa batan. Sorry macalin, waxaan ka wadaa number 4. Sax, waa ku sax. Labada su-aaloodba waad saxday, si wanaagsan oo habaysanna waad usoo qortay. Kun jeer ayaan kuleeyahay hambalyo. Laakiin waxaan kaa dhisayaa, aan kugula talinayaa ereyada Englishka ah inaad sidooda igu soo qortid oo isku daydid ereyga Englishka inaad sidiisa ku qortid ayaan jeclahay, maadaama xisad Englishna ay websiteka ka socoto oo aad dhinacan aad iska dhistid. Englishkuna uu haddaba iska yahay yani IT-ga furihii uu yahay. Waa qofka Englishka hadduu si wacan u yaqaano, computerku aada ugu fudud yahay. Marka isku day marka inaad ereyada noocaasna aad iska soo dhistay haddii aad laydmo. Aad baana kuga hambalyeynayaa, rajo fiican baana ka qabaa inaad meel fiican ka gaari doontid cilmiga computer science-ka. Aamina Maxamed Muuse, assalaamu calaykum teacher. Wacalaykum salaam ayaan leeyahay. Aan kow bay tiri, password hint ama waa hint, halkaas t bay ujeedaa ayaan filayaa. Waa mid kaa caawinaya markaad qaladid passwordkaaga kuna fududeynaya hadduu kaa lumo, waa sax. Labo aan labo, macnihii labaad ujeedaa baan filayaa. Shuruudaha lagu adkeysan karo passwordka, example Gmail ka iyo wixii lamid a, waxaa ka mid ah ABCD ayaad isticmaashay. Waa inuu ka koobnaadaa sideed words iyo wax ka badan word, sideed words. Halkaasi waa khalad ayaan kuleeyahay. Word iyo letter ayaad isku khaldaysaa. Word waxaa la yihahdaa waa kelmad. Tusaale ahaan shuruudaha intaas waa word, waa kelmad weeye. Space lagu waa kelmad kale, laba kelmadood. Adkaysan karo waa saddex. Passwordkaaga waa afar. Intaa wada socotaa word la oranaya. Sidaa darteed sideed word haddaad tirahdo, waxay noqonaysaa passwordka inaad ka dhigtid kow, labo, saddex, afar. Markaa wax fara badan weeye. Sidaa darteed halkan waxaa ku habboon letters inaad soo qoratid. Taana halka aan kaa soxo. Marka word iyo letter way kala duwan yihiin, ama character iyo word waa xaraf iyo kelmad bay kala noqonayaan af Soomaali ahaan. Intaa yarna aan kuu saxo, laakiin letter ayaad ujeedda ayaan filayaaye. Halkaas haddaad ujeeday ood u fahantay, waa kuu sax. Ba waa inay isku jiraan capital letters iyo small letters, si fiican. Tana capital si saxda English ay kusoo qortay. Letter halkan aydaana e uun iga soo dhigo, waa kuu sax. Small tanna e kasoo dhigo, iyana waa sax. Marka dhinaca meelaha yarar errorskaasna waan kaa saxayaa sidee arday tayaysan aad u noqotaan, si inay wada noqonin only text. Ereyga textina waa sax. Amiir waxaan filayaa inay markaa aragto text u qoran yahay, hadda kadib iska sixi doonto. Ay isugu jiraan numbers iyo text, taana waa sax. D inay ku jiraan special, halkaas tdaas special l baa kaa maqan. Special key waa sax. Example camalad su-aalka, bracketadan iyo calaamatul cajiibka. Aad baad u saxan tahay. Meelaha yar aad khaldan iska sax. Aad baana kuga hambalyeynayaa kun jeer, Aamina Maxamed Muuse. Samiira ayaa ii muuqata. Assalaamu calaykum macalin. Wacalaykum salaam ayaan leeyahay. Waxaan ku raacay bay leedahay ardayda ka shaqaysay Waadna mahadsantihiin dhammaantiin, adiguna waad mahadsan tahay. Waayna saxeen ardayda ka sarreysa, adna waa saxday. Aamina, okay, ardayda Aamina hore ayaanu haysanay, Aamina Maxamed Muuse. Waxaan filayaa waa ardayad cusub. Aaminan oo ardaydii hore ee la socotay. Aad baan kugu hambalyeynaya, Aamina Maxamed Muuse, haddaad tahay arday cusub, saa ku wado magaca Aamina Maxamed Muusena ku soco, waayo Aamina way kaasoo horreysay. Inta ardayda ID la kala siin doono haddii la idmo, qofka waxaa fiican haddii arday hore uu magaca watay inaad adigu magaca labaad kusoo darsatid si laydin kala soco ardaygii hore iyo ardayga cusub. Waana idin hambalyeynaya labadiinaba. Aamin, assalaamu calaykum bay tiri. Kow ee ereyga password bidan waan garanaya, way kaa khaldan tahay, laakiin waan kula fahmay saad wax wadid. Password hintigu waa xasuus raqam ka mid ah passwordkaaga. B waxaa la shardiyaa ilaa afar sidaad noogu sharaxday. Kow, waa inuusan ka yaraan sideed xaraf. Labo, waa inay isugu jiraan xuruufo waaweyn iyo kuwo yaryar, sax. Saddex, waa inaysan noqon xuruuftaasi qoraal oo keliya, waa inay ku jiraan nambaro. Afar, sidoo kale waa inay ku jiraan calaamadaha specialka sida calaamatul cajiib, calaamada kudhufashada, pluska iyo wixii lamid ah, iyo kuwa ku muuqanaya ata. Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynayaa, waad nasaxday. Cabdirashiid Maxamed, password hint waa wax ku xasuusinaya passwordkaaga, laakiin ma aha passwordkii saxda ahaa. Waa sax, waa saxday. Lambar 2, passwordku waa inuu yahay ugu yaraan sideed xaraf ama shay, sax. Saddex, waa inuu isugu jiraa text iyo number. Afar, waa inay ku jiraan calaamadaha sida plus, kajar iyo dollarka iyo wixii lamid ah. Aad baad u saxday, Cabdirashiid, hambali ayaan kuleeyahay. Waxyaabaha yar ardaydan ku qabsanayeyna kuwaasna adna way kaa dhex muuqanaya meelaha qaarkood, adna iska sax insha Allah hadda wixii ka dambeeya haddii Alla idmo. Maxamed Jaamac, ardaygan aniga ayuuba magacayga ayuu wataaba. Maxamed Jaamac, soo dhawow. Salaamu calaykum macalin, waxaan ku raacay Amiira. Aad baad u mahadsan tahay. Taas waxayna inoo fududeynaysaa cashirkaan sharaxi lahaa ama yani waxa su-aalihii aan kaa sixi lahaa. Amiirna way saxadna, waa saxday. Kun jeer hambali ayaan ku leeyahay. Cabdirashiid Maxamed ayaa soo noqday, wuxuu leeyahay: macalin, su-aal isla casharkan 14aad, waxaad noo sheegtay in looga faa'iidaysan karo change name, change the password iyo delete account. Kuma arko pagekayga saddexdaa program, maxaa kalifay inaan arki waayo? Waa su-aal fiican, Cabdirashiid, waan ku hambalyeynayaa. Waxyaabaha aad weydaanna waxaan jeclahay inaad isoo weydiisaan haddii Alla idmo. Cabdirashiid oo sidaan horeyba usoo sharaxay, Windowsyadu way kala yar duwan yihiin, oo Windows 8 iyo Windows 8.1 iyo Windows 10 oo haddeer soo baxay oo isna shaqeynaya oo aad computerkaaga ku shuban kartid, iyo Windows 7, XP iyo Vista waa inaga hore usoo wada marnay. Way kala duwan yihiin xagga waxyaaba yar bay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa kala duwan markaad user tahay iyo markaad administrator tahay computerkaaga, labadaasna way kala duwan yihiin, oo waxa administratorka waxyaaba badan oo arki lahayd, bal haddii aad user tahay aadan arkayn. Marka waxaan kugula talinaya marka ugu horeysa in aad horta isweydiisid computerkaaga adigu horta ma user baad ka tahay mise administrator. Haddii aad administrator ka tahay, markii aan change nameka kutusayey, meelihii aan tegay aan kaa tusayey ka eego oo ka baadh. Haddiise administrator adoo ah aad weydid change name iyo change password iyo deletekan aad weydidna, waxaan jeclaan lahaa in aad casharkaygan hadda aan sharxay hoostiisa aad kusoo qortid Windowska aad isticmaalaysid nooca uu yahay, inuu yahay Windows 8, inuu yahay 8.1, inuu yahay Windows 10, inuu yahay 7 iyo wixii lamid ah, inaad iisoo qortid oo tira: macalin, Windowska isticmaalaya waa kaas, welina waan la ahay. Dabeedna waxaan isku dayaa markaa inaan Windowska laftigiisa intaan soo isticmaalo inaan video kaa tuso haddii Alla idmo. Dhammaantiin farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn bay annagoo dhan noo tahay inaan aragno arday dadaalaysa oo casharadii ka shaqaynaya oo su-aalana weydiinaya oo su-aalihii kasoo jawaabaya. Aad baan ugu faraxsannahay, waana idin hambalyeynaya dhammaantiin. Ardayda kale ee videoga daawanaysa waxaan jeclahay inay iyaguna su-aalaha ay isku dayaan oo ay kasoo jawaabaan, waayo dhiiragelin ayay noo tahay. Waanu sii dhiiranaynaa, casharadii baan wadaynaa, waxbaanu diyaarinaynaa, way daba taaganaynaa. Laakiin haddii aad ka bakayshaan inaad su-aasha ka jawaabtid, inaad noo hambaliyeysid, inaad noo ducaysid, dee waxaa laga yaabaa markaan aragno jawaabaha aan weyno, cid jawaabaysa weyno, annana inaan ka caajisno oo dee waqtiga casharka aan gelinayno aan wax kala gashano, ilaa waqtiga annagaa iskale inaan wax kala gashanay noqonaysaa. Marka isku daya inaad dee aad nala daba taagantaan dhiirigelinta, isla markaana macallimiinta kale ee casharada soo gelinaya ee waqtigooda idiin huraya inaad dhiirigelin soo siisaan, oo cashar kastoo ka baxa wiigkii baxaya, ilaa lixda maalmood ee Sabti, Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis baa cashar baa macallin soo gelinaya. Macalinkaas time buu gelinaya, qiyaas timeku macalinkaas gelinayo, timeku edit garanayo, qiyaas casharka uu soo gelinayo, diyaarinta intay ka qaadanayso, isagoo wixii garanaya diyaarinta intay ka qaadanayso qiyaas.
Isagoo casharka diyaariya caqabada internetku waayi karaya, internet xumaa ku dhacaysa, waxaasoo dhan qiyaas. Haddii marka aadan dhiirigelin xitaa u samayn oo macna xitaa casharkaaga waan fahmi way haddaad tidhaahdid, dee dhiirigelin bay u tahay, wuxuu isku daya casharka inuu soo fududeeyo. Laakiin haddaad aamustid waxba aad soo qorin, wuxuu moodaya hadda inaan cidi la socon, wixii cidi ka faa'iidsanayn, isla markaa waqtigii wax kale ayuu gashanaya. Marka intiinana waan idin hambaliyana. Inta kale casharka daawanaysa ama telefoonka naga soo wacaysa ama Facebook naga soo wacaysa, waxaan jeclaan lahayn inay casharka markay daawanayaan halka loogu talagalay ee hadda aan sharaxayay inay macallin kasta ugu soo qoraan oo ay u soo dhiirigeliyaan ayaan aada u codsan lahaa. Sidaasaan ku socon doonaa haddii aan la idmo. Windows 8-ka casharkii 15aad ayaan hadda sharaxi doonaa oo aan ku soo xiri doonaa kan haddii aan la idmo. Dhowr cashar baa marka haray Windows 8-ka ama 8.1 ka hadhay. Dabeedna waxaynu u gudbi doonaa barnaamijyada ku xiga haddii aan la idmo. Waynu socon doonaa step by step ku socon doonaa ilaa duruusta jaamacadaha lagu dhigtay IT-ga oo dhan aad barataanna waan ku daba soconayna haddii aan la idmo. Adigu marka ha isreebin, aduu ha isakran. Waxaa kaloo xasuusiniga ah imtixaankii bilsha aan ku ballanay in bil kasta ka wada imtixaanka baxsalaad aad gashaanna arday badan lagama hayo oo may diyaarin. Marka ma waqtiga ayaa dhib idinka haystaa bacsalaada duhur iyo kowda bisha, oo waqti kale ayaad jeclaan lahayn in laydinka dhigo imtixaanka laydinka qaado? Imtixaanka la qaadaya muxuu noqonayaa? Aan idinka jawaabo. Imtixaanka la qaadaya Windows 8 kan maaha, markuu dhammaado ayaa Windows 8 imtixaankiisa lagaa doonaya. Laakiin imtixaanka lagaa qaadaya waxaa weeye xisaabtu cashirkii 51aad ayaa shalay la duubay. Dabcan kolley mar dhow wuu soo gelaya ama hadda website-ka wuu ku jiraa daqiiqad kadib haddaad eegtaan, haddaan ku qiyaasayo, oo shalay duruufo jiray buu noogu saamax weyd inuu web kale soo galo. Cashar 51aad markuu marayo intaasoo mawduuc oo xisaaba ayaa la soo dhigay. Xisaabaadkii la soo dhigay qayb qayb bay ahaayeen. Qayb waxay xisaabtii isku darista, qayb waxay xisaabtii kala jarista, qayb waxay xisaabtii isku dhufashada, qayb waxay xisaabtii isu qaybinta, qayb waxay xisaabtii mixedka ahayd la isku daray. Haddeer waxaan filayaa waxaa socda jajabka ayaa socda. Marka imtixaanka jajabka hadda socda cidi kaama rabto, markuu dhamaado jajabka imtixaankiisa laga qaadaya. Laakiin xisaabtii ku dartahayd inaad tiraa imtixaankeeda ha layga qaado, ka jartii imtixaankeeda ha layga qaado, ku dhufashada imtixaankeeda ha layga qaado, isu qaybinta imtixaankeeda ha layga qaado, xisaabtii mixedka imtixaankeeda ha layga qaado ayaa lagaa doonaya. Dabeedna mid kasta imtixaankeeda inta laga qaado ayaa lagu keep garaynaya, website-kana lagu soo gelinaya, recordkaagana aada la soconaysaa halkaasi. Markaa taasi markaa waa taas. Haddii waqtiga dhib idinka haysto, bal soo qora waqtiga dhib naga haystaa dhaha, si aan isugu noqono bal waqtiga aan idiin raadino. Annagu waxaan ku talagalnay bacda salaad duhur iyo kowda bisha. Haddii dhib kaa haysto soo sheeg. Imtixaanka istijaabi, haddaad dhacdo ceeb maaha, bilaha dambe ayaad sixi doontaa. Horta istijaabi. Waxaa saddexeeya, ma 15-kii dollar baad awoodi kari weydeen ee imtixaanka la yiray macallimiinta qaadaysa si dhiirigelin ugu noqoto soo dira? Haddii taasi dhib ka haysto noo soo sheeg oo soo dir. Iyana tala ayaan isula noqonaa sidii laga yeeli lahaa imtixaanka laftigiisa in laydinka badaayo aad bilaash wax ku dhigataan, imtixaankana bilaash aad ku qaadaan, waayo casharadoo dhan bilaash aad ku baranaysaan. Waxa laydin weydiiyey waa maxay? Waa imtixaanka soo dirsada bishii oo soo kargaraya. Haddii taas dhib ay kaa haysato, fadlan publican haba ku soo qorine, emailka support ee shaashada kaaga muuqda ku soo dirso: "Macalin, ma awoodo $15-ka." Dabeedna jawaab baad markiiba naga heli doonta haddii aan laydmo. Jawaab baan taana kaa siinana. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wax barno oo aad wax naga faa'idaan, idinkana ay wax laydinka faa'iido, ajarna halkaa aanu ka helno ayaanu diyaar u nahay. Sadaqa jaariya ay noo noqoto haddaanu dhimanno, Ilaahay noogu dambi dhaafo, oo cilmigan aan idbarayno qof kasta uu qof sii baro inayna anfacdo ayaan rabnaa. Marka wax kastoo caqabada oo idi haysta fadlan soo qor oo noo soo sheeg. Diyaar baanu nahay inaan kula xalino oo aan xal kula raadino. Haddaba su'aalaha aan dirayo maanta waxay noqonayaan saddex su'aalood. Su'aasha koowaad, tusaale ahaan haddii nin la yidhahdo Axmed combyuterkii hadda aan isticmaalayo aan ka siiyo user, user baan siiyey, Axmed baana la yidhaahdaa. Userka aan siiyey Axmed markuu combyuterka soo galo awood ma u leeyahay inuu software cusub ku duubo ama inuu software igu jiray inuu ka saaro? Jawaabta ayaan kaa doonaya. Lambar labo, gabadh leedaad si ka soo qaad tusaalahaan Faadumo ayaan iyana user ka siiyey combyuterkayga. Faadumo iyana awood ma u leedahay inay qof kale oo user kale oo cusub inay abuurto, oo Xuseen oo kale ama Jaamac oo kale inay user kale u samayso combyuterka, awood ma u leedahay? Lambar saddex, su'aasha saddexaad aan kuu diray waxay noqonaysaa: maxay ku kala duwan yihiin standard iyo administrator? Anoo marka adoo ku dabaqaya casharadii haddan u dambeeyey ee aan kuu dhigay ee aad soo daawatay, standard iyo administrator waxay ku kala duwan yihiin ayaan kaa rabaa haddaad ila socotay. Saddexdaas su'aalood ka jawaab, la soco casharka haddaba daawo haddii aan laydmo.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii noo socday Windows 8-ka ahaa. Dabcan casharkan waa casharka 15aad. Waxaynu kaga hadli doonaa parental controls. Parent waa waalidkii. Marka waa waalidka si carruurta u control lahaa. Sidaan ka wada dharagsanahay, wada ogsoonahay, teknolojiyadan casriga computer science la isticmaalayo, internetkan freega ee meel walba iska yaalla ordaya, khatar fara badan ayuu leeyahay. Marka faa'iido iyo khatar labadaba way isbarbar yaalaan. Marka barnaamijyada softwarekan Windows waxaa lagu soo kordhiyey meel aad ka controli kartid ilmahaagu waxa uu isticmaalayo oo aad kala socon karaysid. Dabcan de ilmihii adu mar walba lama ma dul joogtid oo marka qof computerka isticmaalayo waad iskaga tegeysaa. Laakiin waxaa jira software fara badan oo kan hadda aan sharaxayo Windows ku wato ka mid yahay oo aad kula socon kartid ilmahaagu waxa uu isticmaalo ee computerka markuu fadhiyo, waxyaabaha uu isticmaalo, muxuu ka bartaa, waxbuu ka faa'iidaystaa, mise waxyaabaha xunxun ee computerka ama internetka laga heliyo ayuu ku dhex jiraa. Waxaad awood u leedahay wax kasta oo uu gelayo, website kastoo gelaya inaad aragtid. Waxaad kaloo awood u leedahay websiteda xunxun ee uu galo oo dhan inaad ka block garayn kartid. Waa amaradaas oo kale o dhan waan kutusi doonaa haddii la idmo. Waxaa kaloo mararka qaarkood dhici karta computerkii oo kale, haddii carruur dhowr qof ay kuu joog guriga kuu joogaan oo kale, halkii computerna wuxuu yahay inay isku qabsadaan, oo haddii midu fadhiisto ka kale inuu uga kaco ma aqbali karayo carruurta yaryar, waayo adna mar walba ka u banee, heel u banee odhan karmaysid. Marka waxaa kaloo awood u leedahay inaad time ugu xidhid oo qofka magaciisa, userkiisa time ku xidhid, dabeedna 15 daqiiqo, 30 minute maalinka waxaad ogoshahay, kadibna uusan intaa dhaafi karaynba. Waxyaabahaas oo dhan Windows 8-ka ayaa lagu soo kordhiyey, halka software kale oo third party softwarena ay jiraan ood computerkaaga gaar ugu duuban karaysid. Haddaba kan iyo sida loogu maamulayo aynu isla eegno. Sawirkan kuu muuqanaya ayaa ah sawirka lagu maamuli doono, laakiin waddada la marayaay waa xaggee? Waddadu waa waddadii hore u taqaanay. Waxaa leeyahay waxaad tagtaa control panelkii tag. Markaad control panelkii tagtidna, setup and family safety for any user, halkaas ayaad ka baaranaysaa, ku dhufo. Dabeedna user ku dhufo. Userka oo maha userkaagii aad rabtay inaad controlshid. Kadibna userka waxaad ka dhigtaa maxay? On ka dhig keliya. Waa intaa keliya qaabka qofka rabtay inaad markaa in la socotid, waa daaranaysaa un. Dabeedna wax kastoo qofkaas sameeyo userkaasi waad la soconaysaa oo on buu ku yahay. Ogow, waxa la controlay waa userada. Qofka administratorka haysta isaga lama controli karayo, lamana socon karaysid, laakiin waa qofka awoodiisu ay tahay user ay tahay weeye. Control panelka sida loo helo waniga cashirka hore kusoo sharaxay. Haddaan ku celiya, start screenkaagii tag, kadibna waxaad baadhaa ama search garaysaa control panel. Markuu soo baxana ku dhufo. Kadibna pointiga lagu sharaxay ah set up family safety for any user waa kalkaa iska yaalla, kaas baad ku dhufanaysaa. Kadibna userka aad rabtid inaad la socotid ayaad eeganaysaa. Dabcan hadda kan waa administrator, isaga lalama socon karo. Waa PC standard baan leeyahay oo isaga waa standard caadiya. Kani waa Sahal Software, waa family safety on weeye. Kani waa user kale. Si ka soo qaad kan oo kale haddaan ku dhufto, Sahal ku dhufto, waa kan halkaas ayaad wax ka dhigaysaa, simply on ka dhigaysaa, maadaama userkan uu yahay user standard oo aysan awood uusan lahayn. Markaad on ka dhigtidna, haddii aad rabtid inaad websiteda qaar ka xidhid, waxaad tegaysaa web filter. Markaad web filter tagtidna, computerka sidaa ku hagaya, waxaad ku dhufataa oo kale hadda waa PC can use all websites. Userkan layihahdo PC layihahdo websiteyada dhan waa boqon karayaa, laakiin haddaan halkan dhibic u saar, macnaheedu waa maxay? PC can you only use the websites allow buu leeyahay. Marka halkana allow or block specific websites kan ayaan ku dhufanaya. Websitekan sii daynaya maan ka xanimaya, halkaasaan ugu qorayaa simply. Dabeedna waxaan leeyahay block.
Haddaan websiteka u ogolaanayna, waa allow baan oranaya. Kaas waa qaabka websiteka loogu maamuli karayo. Okay, maxaa kaloo jira? Xagga waqtiga, timekan halkan kaga dhufanaya. Time limit, time qofkan maxaa u ogoshahay? Set time allowance, waxaan u ogolaa halkan ugu dhufo. Dabeedna waxaa leeyahay qofkan la yihahdo userkiisa la magaciisa la PC la yihahdo. PC maaha personal computerka uma jeedo, laakiin waa userkan ayaa magaciisa ba leeyahay PC la yihahdo. Haddaan ku tuso userkan waxa la dhaho, wakaas userkaygan ayaa waxa leeyahay PC. Userka magacuu doonay ku noqon karaya. Marka userkan la PC la yihahdo, computerka wuxuu isticmaali karaa maalinkii oo dhan. Halka haddaan dhibicu saarana, timekan u ogolahay keliya weeye. Weekdays, maalmaha Monday ilaa Friday, Isniinta ilaa Jimcaha, maxaad u ogashay? Halkan ugu sheegaya 15 minute, 15 daqiiqan ogola. Maalmaha Sabtida iyo Xadda maxaad u ogashahay? Maalmahan waxaan u ogolay 15 daqiiqo. Maalmahan kale u badiba waxaad uga dhigtaa 30 minute oo kale. Waxaad kaloo uga dhigi kartaa hourska, halkan uga doori kartaa. Waaba intaa keliya time limitkuna. Inta haddaan isana saa ku daysto keliya, maxaa laga baahan yahay? Wakaa uu isoo qoray userkan aad ku jirtid 15 minutes ayaad haysataa, waayo waalidka ayaa xaaladda kula soconaya. Haddaad waqti inta ka badan u baahan tahay, waxaa leeyahay waalidkaaga la xidhiidh. Warkaas qofku wax kale ma samayn karayo. View activity reportna waa halkaad ka helisid warbixintii oo dhan. Waa kan Saturday, maalnimadii Sabtidii, bishuna intan ahayd, 2 minutes, 2 daqiiqo ayaa computerka userkaasi uu ku jiray. Daqiiqadii uu kuu tirinaya maalin kasta inta qofka lagu sheegaya. Sidoo kale halkan wuxuu kugu soo qori doonaa websiteyada most used applications. Halkan sare wuxuu kugu siin doonaa activity, wuxuu kugu siin doonaa most popular website, websiteyada caanka ah oo galo ayaa halkan kugu siin doonaa, kuwa laga block garay halkan kugu siin doonaa, waxyaabaha markaas uu isticmaal applicationada sida games ku isticmaal halkan kugu siin doonaa. Warbixinta dhammaystiran ayaa ku siin doonaa. Laakiin qofkaasi waa qofka userka ahi, qofka adminkana saas ayuu la socon karaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad adigu tijaabisid, waayo anu hadda user kama bixi karo, oo userka haddaan ka baxo user kale aado, kamaradana wax ku duubayo ayaa iga go'aysa. Sidaa darteed adigu soo tijaabi. Wixii aad fahmi weydidna waxaad kusoo hagaajin kartaa support@sahalsoftware.com, emailka shirkaddu gaarka u leedahay ayaad kusoo hagaajin kartaa wixii aad fahmi weydid ama casharada aad fahmi weydid. Sidoo kale dee waxaa jira Facebooka page aan ku leenahay oo le facebook.com/shirkadda Sahal Software. Meelo badan baad marka nagala soo xidhi karaysaa. Cashirka aadan fahminna markii waad noo soo sheegaysaa si isagoo faahfaahsan lagugu soo diro iyo halkaad fahmi weydid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.